Dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabo mar kale ay ku niyad jebinayso islamarkaana ay meesha uga saarayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Itoobiya iyo arrimaha xeebaha Soomaaliya ee muddada dheer Itoobiya ay ku haminayso. Dowladda Turkiga ayaa u soo dirtay magaalada Muqdisho madaxa hay'adda sirdoonka qaranka Turkiga oo ah ninka saddexaad ee ugu awoodda badan gudaha waddanka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana ku qaabilay madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu kulan kula qaatay madaxa hay'adda sirdoonka qaranka ee Turkiga Ibrahim Kalin. Madaxweynaha ayaa muujiyey in doorka Turkiga ee taageeridda amniga iyo xasiloonida Soomaaliya uu muhiim u yahay dowladnimadeenna, wuxuuna xusay mudnaanta ay dowladda Soomaaliya siinayso iskaashiga labada dal ee arrimaha amniga, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka wax loogu yeero argagixisada, joojinta waa xoojinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxaa sidoo kale dhinacyadan fadhigooda maanta ay si dhaba ugu soo qaadeen sida awoodda leh ee dowladda Turkigu ay uga falcelinayso cid walba oo isku dayda in Soomaaliya horumarkeeda iyo sidoo kale dhaqaalaheeda ay saameyn ku yeelato, iyo sidoo kale cid kasta oo isku dayda in Soomaaliya ay faragelin gudaha siyaasadeeda ah ku samayso, taasoo muujinaysa in si walba dhinacyadu ay ugu diyaarsan yihiin meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaalla. Ninkan sargaalka ah waxa uu loo arkaa inuu yahay ama loo yaqaanaa inuu yahay ninka labaad ee ugu awoodda badan. Ibrahim Kalin ayaa waxa uu bedelay ninka lagu magacaabo Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga xilligan, waxaana uu ninkan soo shaqaynayay muddo dheer. Waxaa kulankan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya goobjoog ka ahaa agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana ay ka tarjumaysaa sida Soomaaliya iyo Turkigu ay waayihii lasoo dhaafay isula jaan qaadayeen ugana wada shaqaynayeen arrimaha horyaalla. Ninkan lagu magacaabo Ibrahim Kalin ayaa waxa uu si dhaba ugu muuqdaa inuu yahay ninka saddexaad ee ugu awoodda badan gudaha waddanka Turkiga. Waxaa ninkan ka awood badan oo keliya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo gacantiisa midig ninka lagu magacaabo Xakiim Fidan. Waxaana Ibrahim Kalin uu u muuqdaa inuu yahay ninka saddexaad ee hadda ugu awoodda badan. Ka hor inta uusan noqon taliyaha ama agaasimaha qeybta hay'adda waa amniga iyo sirdoonka ee waddanka Turkiga, waxa uu muddo 9 sano ah soo ahaa afhayeenka madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan, waxaana muddadaas uu si dhab ah ugula shaqaynayay madaxweyne Erdogan dhanka warbaahinta iyo warfaafinta, iyadoo loo arkayay inuu yahay sarkaal muhiim ah iyo nin si dhaba u garanaya waxa uu ka shaqaynayo, howlaha horyaalla iyo awoodaha gaarka ah ee uu adeegsan karo. Taas ayaana muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay qaadan lahaayeen islamarkaana ay meel marsan lahaayeen wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo noloshaba. Waxaa ninkan 9 sano oo afhayeenaha kadib uu noqday agaasimaha hay'adda sirdoonka waddanka Turkiga, waxaana ninkan uu bedelay Xakim Fidan oo isagu muddo dheer soo ahaa agaasimaha hay'adda sirdoonka ee Turkiga, waxaana si dhow uu muddadaas uga shaqaynayay sidii dhinacyadu ay u xoojin lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimahaasoo loo arkeeyey inay yihiin kuwo saameyn xoog leh ku leh dhanka siyaasadda iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla. Waxaa sidoo kale arrimahan ay muujinayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markan ay dirayso fariimo kala duwan, islamarkaana ay si cad u sheegayso in ay jawaab Turkigu ka bixinayaan wax walba oo la xiriira Soomaaliya iyo wadamada kala duwan ee xeebaheeda daneynaya inay saameynta ku yeeshaan. Dowladda Turkiga ayaana xaqiijisay in arrintaas si dhow ay uga shaqaynayso. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Turkigu waxay si weyn u taageertaa wadamo badan oo Afrikaan ah iyo sidoo kale wadamo ay waa Muslimiina. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana ka mid ah Wadamada sanadihii dambe ay sida weyn isula jaan qaadeen siyaasad ahaan waddanka Turkiga. Waxaana taas ay muujinaysaa sida ay dhinacyadan u qaadanayaan una meelmarsanayaan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimaha gaarka ah ee horyaalla ayaana mar walba waxay muujinayaan in lagama maarmaan ay tahay meelmarinta iyo sidoo kale dhaqangelinta howlaha horyaalla dhinacyada kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay sii xoojinayso dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayso, taasoo muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii si dhab ah loo soo afjari lahaa wax walba oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waa heshiiskan, wadahadalladan isdaba joogga ah, fariimaha ka imaanaya Turkiga iyo booqashada agaasimihii guud ee sirdoonka Turkiga ayaa waxa uu muujinayaa in ay si weyn Soomaaliya iyo Turkigu ay iskula jaan qaadeen, islamarkaana ay isu fahmeen. Waxaana taas ay muujinaysaa in marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah ee horyaalla dhankaas iyo ee Turkiga. Itoobiya mar walba oo ay aragto dhaqdhaqaaqyada Turkiga waxay dareentaa xaalad aad u culus, jahwareer iyo sidoo kale in ay fashilmeen isku dayadeedii iyo qorshayaasheedii kala duwanaa. Waxaana si dhaba ay u fahmaysaa in la joogo xilli siyaasadeeda laga gudbay, ay siyaasadeedu fashilantay, ceebta iyo guuldaraduna ay tahay waxa ugu badan ee dul hoganaya, iyadoo taasi ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee horyaalla. Waxaa jira arrimo muhiim u ah dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si weyn isha loogu hayo kuna xiran Turkiga, balse Turkidu waxa ay qaadayaan tallaabooyin adag. Itoobiya heshiiska Soomaaliya iyo Turkigu dhibaato weyn ayuu ku yahay xeebaha Soomaaliya oo ay daneynayeen qaab awood iyo xooga inay u isticmaalaan ayaa ay soo xirantay baabkoodii, waxaana si dhaba dhinacyadu ay u qaateen in si toos ah ay markan uga falcelinayaan wax walba oo iskuday ah oo ay sameeyaan dhinacyada kala duwan ee Itoobiya. Itoobiyana waa ay dareemaysaa inaysan ka hortegi karin waddanka Turkiga, islamarkaana aysan la falgeli karin tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Turkidu ay ku wajahayso arrimaha saameynta kule dhankaas iyo dhinacyada Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay si weyn u dareensan tahay Turkigu inuu noqon karo garab iyo gaashaan adag oo Itoobiya soo afjara. Waxaana isha lagu hayaa sirdoonkan iyo tallaabooyinka ay qaadaan. Warqaba TV, wararka soo kordha kala soco.